Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa ururka Taakulo ayaa waxa ay 99 musqulood ka dhagax dhigeen xaafadda Qalax oo ka mid ah xaafadaha cusub ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ay gacanta ku hayso. Waxaana dhagaxdhigii musqulahaasi hadal ga jeediyey Ridwaan Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Taakulo iyo guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Qalax, waxayna ka warrameen musqulahani ay ka dhagax dhigayaan iyo weliba faa'iidada ay u yeelan doonaan bulshada ku nool xaafaddaasi.
Waxaanu joognaa maanta IDP-ga ama kaamka Qalax, iyadoo ayna weheliyaan hay-adda World Vision oo aanu si wada jira u shaqayno, iyo sidoo kale dowladda oo ay nagala socdaan hay-adda qaxoontiga oo runtii ku lug leh howlaha qaxoontiyada, howlaha kaamamka. Runtii waxaanu sanadkan 2021 ka bilownay mashruuc hore u socday sanadkii horena oo la dhahdo SOMGR, oo sanadkanna noqday SOMGR 2021, sanadkii horena ahaa SOMGR 2020. Runtii maanta waxaanu xaggan u joognaa inaanu dhagax dhigno mid ka mid a waxqabyadii aanu waxqabadkii uu mashruucu ugu talagalay kaamkan IDP-ga ee Qalax, oo ah 99 suuli oo loo dhagax dhigi doono dadka ugu danta yar ee ugu tabaalaysan, kana mid ah dadka dega deegaankan Qalax, una badan dadkii dib loo soo raray ee aan suuli haysan, ee aan haysan facilities iyo waxyaabo moogtahay ay sanitationkooda ku maareeyaan. Ayaanu runtii maanta anagoo si wada jir ah aan ugu dhagax dhigi doonaa.
Dhowna waxaa ka dambeeya taangiyo loo samayn doono xaafadda oo waaweyn oo biyaha lagu shubo oo qasabada ka qaadan xaafadda geeyeen. Sidaa darteed haddaanu nahay xaafadda Qalax, waanu soo dhaweynaa cid allaale ciddii wuxuu qaban dadkaa dee barakacay aa aragtaan.
Agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Yuusuf Cali, oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay, ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waa maalin aynu u adeegayno uun amba ka mida maalmahaynu u adeegno dadkaynu u xil saarannahay barakacyaasha amba dadka nugul. Inteennan oo dhan halka waxaynu u joognaa inaynu gudanno uun waajib ka mida waajibaadada aynu u xil saarannahay. Maadaama ay taariikhdu tahay 9-kii bishii lixaad 2021, maanta waxaynu si rasmiya u dhagax dhigi doonnaa 99 suuli oo loo dhisi doono dadka nugul ee ku nool barakacyaasha Qalax. Mashruucanna waxaa si wada jira isaga kaashan doona, sida uu mas-uulka Taakulo ka socdaa horu sheegay, hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka, hay-adda World Vision iyo hay-adda Taakulo. Mashruucani kulle waa wejigii labaad. Sanadkii hore waxaa la fuliyey mashruuc sidan oo kale oo isku guda jira amba isugu jira dhowr nooc, mashruuc isugu jira caafimaad, cunto, suuliyo iyo biyo. Sanadkanna mashruuc isku guda jira ayaa sidii oo kale phase-kiisii labaad ayuu yahay.
Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigay 99-ka musqulood ee laga hirgelinayo xaafadda Qalax ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa.